Guddoomiyaha qaadhaan ururinta waddada Ceerigaabo, Boqor Maxamed Axmed, oo magaalada Hargeysa kula hadlayay warfidiyeenka, ayaa ka hadlay halka ay marayso waddada Ceerigaabo.
Waan soo maray anigu waddadii iminka ilaa iyo halka la yidhaahdo Tuurka ayay maanta carratuulku joogaan. Laamiguna wuxuu marayaa meesha la yidhaahdo Gembi, halka 4 bilood ka hor aw laamiga saarayd 14 kilomitir, maantana ay saaran tahay 38. Carratuulkana aa qiyaasi karaysaan inay kala badh Ceergaabo iyo Burco dhexdooda soo dhaaftay. Waa waddo wax hawl yar maaha. Runtii dadka TV-ga ka hadlay maalin dhoweyd ama maalmahan bay yidhaahdaa waddadii way fadhiisatay. Qaar baa xataa xogla'aantooda waxay yidhahdaan injineerka cusub baa wanaagsanaayo hawshiiba wugu labala. War injineer cusub ma jire, waa kii hore un injineerku horta waddada ka shaqeeya. Nimaan xog haynowna been ha sheegin, li'annahu waxa weeye waddadani waa mid dhaba oo la taabtay. Wixii la taaban karo been laga sheegaana waa xaaraan. Islaamnimaday ku xun tahay, qofnimadana way ku xun tahay. Qof kasta waxaan uga digayaa Somaliland jooga inuu been ka abuuro wax xaqiiqa ah oo jirtay oo la samaynayo. Runtii waddadaa Ceergaabo iyo Burco isku xidhaa waa halbowlihii dalka. Waxaanan isleeyahay ciddii been ka sheegtaa waxyeellay dadka ku tahay, dalka waxyeello ku tahay, dawladnimaday waxyeello ku tahay. Taa waxaan leeyahay ha layska daayo.
Waxaa jira in deegaanada aad sheegaysa dhowaan wariyayaal maray waxay bulshada u soo bandhigeen odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiintii iyo dad badan oo leh waddadii way istaagtay intii Xirsi ka tegey. Marka macnaha ku jira maxay tahay inaad tiraa waddadii way socotaa iyadoo fiidiyoyadii ugu dambeeyey laga soo dubay laleeyahay way istaagtay?
Waxuu yahay macnaha ku jira runtii anigu anaa guddoomiyihii waddada qaaraan ururinta u ah. Kuwaas iyagu anu garan maayo waxay ka shaqayn yihiin, laakiin waxa xaqiiqaha oo jirtay oo jirta oo la taaban karaa kilomitirka aan kuu sheegay maanta 14 iyo 38 inta u dhaxaysa waa garanaysaa, waa 24, 24 kilomitir 4 bilood in la qabtay. Waxa la qabtay ay muujinaysaa. Haddaba wariyaha anigu dee tegey ee ka soo warramay waxa uu arkay garan maayo, laakiin anigu maalintii markaan 2 casho moogahayba meeshay socoto waddada waan tagaa. Haddeerna waan soo marayba dee waxaan soo arkay inaan been ka sheegaana waa xaaraan.
Geesta kale, guddoomiyuhu waxa uu si gaara ula hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo.
Reer Ceergaabo iyaga waxaan leeyahay innaga waddadaasi Ceergaabo jiritaankeedii iyo Somaliland ku soo xidhankeediiba waddadaasay noogu horraysay dowladdan aan qabatay. Arrintaasi inaynu ku farxno oo weliba ka hawlgallaa weeye. Qaadhaankii baa laynaga soo saari layahay. Reer Ceergaabo haddaynu nahay innaga qaadhaankii baa laynaga soo saari layahay. Inaynu been sheegnaa oo hadba jareeradayn yar intaynu ciyaal soo ururino, ciyaal aan anugu adeer u ahay iyo qaar la mid ah intaynu soo ururino oo nidhahno been sheega, raayal caamka iyo dadka dhegaysanaya inaynu ku khaladnaa waa arrin looma fadhiya. Runtii waddadaa ninkii soo bilaabay geesinimo ku muujiyey, maanta ninka wadaana wuxuu muujiyey waxqabad.